Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka tirsan urur siyaasadeedka Waddani ayaa maanta qadar lacag ah oo ay hore u ballan qaadeen ururkaasi guddoonsiiyey hay-adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salale Asarda. Sheekhulbeledka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi Asarda ayaana goobjoog ugu ahaa madashaasi. Ugu horrayntii siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey lacagtani inta ay dhan tahay iyo wax ay ugu talagaleen.
Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa ururka Asarda, maarataanay wadadan isku xidhay Dila ilaa Boorama guud ahaan. Waxaan ugu mahad celinayaa tallaabadii ugu horreysay ee ka bilaabantay gobolka Awdal bay bilaabeen, taas waa mahadnaq. Talabaad, waxaaniga maanta ii sharafa inaan anigoo ka socda kuna hadlaya urur siyaasadeedka Wadani in aan maanta guddoonsiinayo Asarda lacagtii aanu ballan qaadnay maalintii aanu xafiiska Boorama ka fureynay ee guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeed Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkan ku ballan qaaday oo lagu sugaya inay bixiyaan urur siyaasadka Wadani guddidiisa fulinta sare oo ay soo gaadhay xalay fiidkii. Ayaan go'aansaday maanta inaan halkan ku wareejiyo Asarda, sababtoo ah annagu haddaan nahay ururka Wadani mar kasta waxaan u taagannahay inaan bulshada reer Somaliland ama gobolka Awdal noqota ama Somalilandta guudba inaanu ciddii wax wanaagsan wada ee wax wanaagsan ku tallaabsata inaan anaguna ka qayb galno. Waayo magaca haysteenaaba ah Wadani, de Wadani maadaama magaca Wadani si aan u noqdo magacii u hirgalo, waa in anagu ka qayb qaadana oon cid walba uga horeyna waxqabadka dalka. Marka cid kasta gobolkay doonto ha noqoto, tuuladay doonto ha noqoto, degmaday doonto ha noqoto, cid kastoo ku tallaabsata wax danta iyo dalka iyo danta ummadda Somalilandba u horseedaba, waxaan go'aansanaa anagu inaan maarataana ka qayb galno. Annagu weliba ah urur cusub oo maanta campaign iyo howlo badan la sugayaan, haddana guddoomiye maalintii lacag cadood u ballan qaaday oo dhan $2,000. Marka $2,000 ayaan doonayaa maanta in aanu halkan maarataanay iyadna ku wareejiyo maarataanay Asarda oo ugu horeeyo guddoomiye sheekhu beledkii guddidii oo dhan, Shiino isagu dhinacana dee Asarda ka ah, dhinacna ururka Wadani ka ah oo guddoomiyahaygii isna in dee maarataanay guddoonsiino. Marka kolley waxaad Muumin baa inigu weyn baan malaynayaa oo kolley guddoonsiin doonaa in deeqda.
Isku dhow. Hay hay hay.
Aad iyo aad baanan inagu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo mar walba iyadna ka howlgasha gobolka.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Asarda Alxaaji Cabdulqaadir Aadan Nuur iyo Muumin Jaamac Samaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta Asarda ay ka mahadnaqeen lacagtaasi la soo gaadhsiiyey.
Kan waxaanu kaga guddoonnay ururka Wadani ninka matalaya ee qaabilsan gobolkan Awdal, Axmed Muumin Seed, lacag dhan $2,000. Wuxuuna noo sheegay, sidaad wada maqlaysaan, in ururka Wadani lacagtaa uu bixiyey waddada ay waddo Asarda ee Dila Hargeysa, Boorma Hargeysa ama Dila Boorma dhexdeeda. Dee ururkaa Wadani wallahi magac fiican bay la baxeen. Dee kollay wadaniga ay yihiin, Wadani ahaan waa kuwa ma garanaysaa qaadhaankii ugu horreeyey xisbiyada cusub naga soo gaadha waa kow. Waxaan horta u ballan qaadaynaa Ilaahay inuu wax wanaagsan iyaga la kulmiyo. Waxaanan u ballan qaadaynaa intii tabara inaan u halganno, maadaama ururkii ugu horreeyey ee wax noo dhiiba uu yahay uu danta dadweynaha loo wado ku darsaday. Haddee Waddani saxiixaan markaa u qaadanaynaa, wax alla wixii ay nooga baahdaan tabantaabiyo iyo ma garanaysaa olole ee aan kari karro kaa ballanqaad baanu ka bixinaynaa, waanan u mahad celinaynaa 100%. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururada hadda siyaasadda ee hadda cusub ee soo galay saaxada inay ku tartamaan horumar, inay ku tartamaan. Awal qaabo kale loo tartami jiray, laakiin hadduu noqday in horumar lagu tartamo, waa arrinka runtii. Arrinkan waa arrin fursadna u ah dadka Somaliland, gaar ahaan ururka Asarda ayay fursad u tahay. Darciro oo Cabdiraxmaan aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay anugu dadkayga waxaan u sheegaynaa urur kasta hawsha ka qayb iyo weliba qaaday ururkii ugu horeeyey, maad aragtay, runtii ka damqada hawshan. Waxaan leenahay bulshada waxaan u sheegaynaa ururkaasi waa ururkii ugu horreeyey, ha la ogaada, hana loo coday. Waxaana ururada kale aan maaragtay waxa u furan ururada kale iyaga laftigooda hawshan kasoo qayb galaan. Anigu bulshada waxaan u sheegaynaa un.
Imika waa markii ugu horreeyey, laakiin waxaan doonaa 2 kilomitir baan ka doonaa anagoo ururka maad aragtay Wadani. Runtii anagu waxaasan ka doona, waxaana tartanku wuxuu noqon doonaa inta kilomitirana la siiyo tartanku noqon doonaa. Haddii aan iminkaan helno urur 5 kilomitir noo calaamadeeya, anu kaa 5ta kilomitir ugu rido uman lena, waa ina tartankii baa halkaa la geliyey. Dowladda 4 kilomitir bay samaysay, haddaan adhano kuwa 10 kilomitir baan samaynaynaa le, qoladan baan ugu ridaynaa. Anagu siyaasiyiin ma nihin, laakiin cidda dariiqaa noo samaysa un baanu taageersanay. Wabilahi tawfiiq.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay ahamiyadda ay leedahay in jidka howlihiisa laga qayb qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo gudoomiyaha xisbiga gobolka Awdal ee Muumin Seed, oo ah maxay hayday ragga dhallinyarta ah ee aanu Cabdilaahi ahaan runtii si gaara aan u taxgeliyey shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa, si gaara dadka aan u taxgeliyo ayuu maxay hayday au ka mid yahay. Waa xisbiga Wadani oo magaciisiiba la yidhi waa Wadani la yidhi. Aad baan noogu mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaanna waa niman aqaano, hoggaanka aan ku aqaano baarlamanka sida uu yahay iyo qiimihiisa isagana aan aqaano. Waan ka guddoonnay kaalmada ay ku deeqeen, ay ugu deeqeen ururka Asarda ee dhisaaya jidka Dila iyo Boorama. Mahad ballaadhanna waanu u haynaa. Waxaan noo arkaynaa axsaabtii tartamaysay kii ugu horreeyey buu horta noqday. Dowladdu waxay ballan qaaday, hore u ballan qaaday, 4 kilomitr ayay ballan qaaday. Waxaa imika ku xiga ururkii dowladda ee joogay, waxaa ku xiga xisbiga iminka Wadani ayaa wax hortaba damqaday oo yidhaahda ugu horreeyey. Axsaabta kalena kulley tilaabadaa waanu rajaynaynaa. Waxaa ducana waanu xisbiga waanu u yeelaynaa. Waxa yidhi faridi falley faataxa ka kacdaa baa la yidhi, faridi falley faataxa ka kacdaaye si gaaraanu ugu ducaynaynaa maadaama yihiin xisbigii ugu horreeyey oo noo jiday. Man sanna sanatan xasana, wax wanaagsan ninka jideeyaay, falahu ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, wa ajru man camila bi, iyo ciddii ku camal fashay ajrigiisa. Marka xataa axsaabta dambe wixii ay bixiyaan ajriga waxbay ku yeelanayaan oo iyaga jideeyey oo u horreeyey. Dhammaan salaam baan idiin soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, urur siyaasadeedkan Wadani ayaa waxa uu noqonayaa tan iyo intii lagu dhawaaqay ururada siyaasadeed oo furashadooda ururkii ugu horreeyey ee qaydhaan lacageed hore u ballan qaado, islamarkaana ku darsaday horumarinta jidadka gobollada Awdal iyo Salala. Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.